Nin walba waxay soo qaatay hadeertaan dabadaas ka geli lahaa, kadibna waa iska tegeysiin.
Sheekii hooyo.
Fahanti? Ana waxaa isleeyahay dad sheegolo markay dhahan oo haa aan dhihi waada oo saddex afar le ka wada macnaha, fahanti? Markii dambeeto jimcadii kaleeto aa la gaaray masaajidka oo dariskeena jiro oo waan ii dhow yahay, meeladana uu dhow yahay. Marka shiikha maalintaas
Waa sii qoslaysadkii ee dhan wax la soo wada fahmi lahayn.
Markaas waxaan sameeyey meel qolaan iska furtay oo faaruq ah. Waxaa kor ku qoray marka qofkaan daaweeyo $50 ka qaadaa. Fahanti? Qofkaani daawadiisa aan waayin $100 aan siinaa, $100 aan siinaa ku qoray meesha.
Wallaahi baan cirbad lagu duray eed waa cirbad la loo suuxi cabaara maskaala surka ma.
Kalsugee.
Tilmaanta cabaar jir qof surka lagu faraas waxaa moogta.
Surma lagu gurto.
Awal asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa caadadeena mar walba inaan soo hor fadhiisano, wada jecelnaa, waana jeceshiin, waana jeclaan doonaa. Janalka daawanaysaan waa Gola Janaal. Fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe, share, balalkana dhac noos.
Commentina.
Commenting.
Iloobina.
Haa, wixii dhaliila iyo weliba wixii dhiirigelina commentiga noogu reebi doonta insha Allah. Caawa barnaamijkeedii wadnaa waa barnaamijya waxaa idiin wadnaa caawa aad ka heli doontaa waa barnaamijka Naga Qosli Naguna Qosol. Barnaamijka
Waxay nooga barta dadka barnaamijyo fani inoo soo
challengeyaasha aa nagu bartay, laakiin hadda waxaa waaye waa caawa.
Caawa kuwii hore ka duwan horta.
Aad weyn.
Barnaamijka faniga ugu dambeeya aan sameynayna wuxuu ahaa dabcan maar tuuga askari.
Tuuga askari.
Maalintaas baa qaaca meel kale ma igala dagaashaneed dadka boqorada.
Asaa u xanaaqsanaa ciidan.
Boqorada inta badan adag kuusoo aadaysay.
Hadee boqorada
dadka 15 iyo 10 iyo wax ku aaminsan 90 ay ugu amartay.
Dilkaa badan.
Taas wallaahi
Dilkaa badan.
Waxaa kasii daranaa kaamil maayaaska soo kacee. Ay.
Taas looma galaan ku celis ciyaarta soo kala dadka loo sii balan qaadaa ciyaartaas ku celis waa.
Okay, barnaamijka waxaa ku furi doonaa walaalkeena naga wada weyn, walaal Gola. Gola.
Walaa wadani.
Animiya? Okay.
Anaga qosli caaw. Haddaan naga qosli weysana waa lagu kala soconaa meesha.
Qosli, qosli badan
Ani marba sheekaa soo marta, moogtahay?
Aad weyn.
Marka hadda markii ugu dambeysay waxay ahayd no ani yaraantii horta imaam ahaan jiray.
Aad weyn.
Marka maalin dhoweyto marka jimcada markaan khamiiskii iyo aan soo gashay hadda yooyo iska ahay, laakiin markaan khamiis iyo COVID iyo calaamada aan xirto Dadku waxay dhahaan shagoola maalina tiriye hataa.
Wax kale.
Shagola wax ku dhahay bal tiriye is dhahay saa u tiriya 500 markaa maraya shagolaha koo shagola labo. Ana waxaa isleeyahay dadka shagola markay dhahaan oo haa aan dhihi waada oo saddex afar le ka wada macnaha, fahanti? Markii dambeeto jimcadii kaleeto aa la gaaray masaajidka oo dariskeena jiro oo waan ii dhow yahay, meeladana uu dhow yahay. Marka shiikha maalintaas
Waa sii qoslaysadkii ee dhan wax la soo wada fahmi lahayn. Ku soco walaal Gola.
Markaan masaajidka galay shiikha kaal tujiya la dhahay. Ninka hadda saas i dhowey horta maalin dhoweyto asaa dhahay sheekh Goolaa khamiiska wax qurxoon tahay.
Dadkii kugu bilaabo. Aniga xataa waa u malaynaya inaan mar sidaas ku aragnay.
Waa jirto. Markaasaa masaajidkan tegey, salaada la dadka la bilaabay. Aniga yaraantiin imaam ahaan jiray, moogtaa? Markii la bilaabay marka waxaan is dhahay salaada markii dadka u bilaabay haa u tujinaya oo la bilaabay waxaas dhahay bal saxow dadkan way ku yaqaanaa deriskaaga waay ninkan munkarka gadaya maku daba tukanayna inay dhaheen oo ciyaal kaaga tageen.
Salaad tuji. Istuudiyaha filmaanta soo shubanaysa.
Inay ciyaal kaaga tageen inay dad badan kugu daba tukanayaan horta iska fiiraas dhahay. Dadka markii jilbaha wada qabsadeen hal marsaan dhinac gadaal u fiiriyey waxaa ma arkayaa kora ka tiriya hadda 270 qof banaanka hadda aamiina kasii yeerayso. Waxaan is dhahay
Salaad wajib baa gadaal fiirisa.
Jilbaha markay qabsadeen jaanis ay dadka firaan fiirin jilbaha markay qabsadeen Allah akbar lagu sugaano kana u fiiray kora u fiiray 270 qof waxaas banaanka kaga daray aamiina ka yeerayso. Markaas waxaa sameeyey saaxiibow usii wadaas dhahna dadka jilbaha way daaleen. Markaas waxaa sameeyey sheekh lamnaa way soconay imaama tee usii wada.
Saa boorarka kusii wad dadkii.
Sidii meesha lagu sii wada waa tujiyey, ma fahanteen? Marka barnaamij
Markaa kasoo jeesato marka kawalaagi waa
Howlaagii waa wax dhaama dadku waa wada tujistaan.
Ducaa ugu dartay, ducaa waa usii duceysa waa amiin.
Waa u duceey, bismillah. Marka nio
Agaag agaag walaal Goolaha aada maasantaasi kal iyo laba nagu qosolsiisay ee zadki waxaa u baahan inaad naga qosolsiisid oon kugu qosolno adna ah hadhow nagu qososhid saas walaalka ugu qososho kale.
Aniga fan ila horta barnaamij oo aad goor waxaa jirtay oo aad samaysay adiga.
Ani oo fani kula noqon.
Intaan YouTube-kaan soo gelin goorta xasuusta. Maalin anagoo ka imaada shaqada ka imaado kula socdo guriga hortiisa oo taagan gabaraa ku imaatay. Waxay ku tiri Fartuun ma taqaanaa? Tiri Fartuun baajuuna tiri haa, gabadh cayilana haa, oo faraxda lahaa haa, oo cadanta haa, oo dheerta haa. Asaa tiri ma aqaano inta qabta naagta ku dishay.
Ugu yaab badneed.
Horta maalinkaas waxaa ma aqa waxaa soo cunay shaqada waa daalnay, ninkaana iga xanaaji. Marka qofka waxaa raadinaya ku qarbaxo naaga intig safaxbaa Fartuun mataqaana, anina Fartuun baa juunida filig fasirta nafsoo Fartuun baa juuni ah oo cayin lahaa oo qadaa naaga maxay baraaleen beerkaan. Wallahi bilaa sheekadaas qosoleed, wallahi laftirkan qosol xasuusta.
Sheeko kale oo ani hayaa jirto.
Ku soco.
Sheekadaas kale toniyo waxaan daris ahaan jiray mar ninkan saaxiibkii Xasan Toob.
Aad weyn Xastoob, waa salaamina.
Waa taqaanaa soo maa? Mar aan daris ahayn waxaa jirto. Markaasna waxaa jirto aniga magaalada shaqaan ka waayay. Shaqa la'aan isoo wajahday markaas. Marka maalin u fikiray, waxaa igu soo dhacday dadka dhakhaatiirta oo kaleeto inay lacag fiican soo gasho aa ka fikiray. Markaas waxaan sameeyey meel qolaan iska furtay oo faaruq ah. Waxaa kor ku qoray marka qofkaan daaweeyo $50 ka qaadaa. Qofkaani daawadiisa aan waayin $100 siina, $100 siina ku qoray meesha. Qofkaan daaweeyo laakiin $50 ka qaadanaa, qofki daawadiisa waayin $100 afarta ka saara. Xasanto waa yimaada maalintaas meesha maraa qoraal ku akhriyey, wuxuu saa meesha jaanis ka faa'iideyso. Mar ii yimaaday, wuxuu dhahay, "Saaxiib, waa xanuunsanaa, intee laga hayaan?" Dhahay saaxiib. Wuxuu dhahay, "Nin dhadhan ma lihi, waxa ii dhadhamaya ma lahan." Sas mi ahaa mar gabar ay la shaqeyso oo aan dhar dhaayaan kalkala. Markaasaa dhaladay waxaan dhahay, daawadii 203 may daawadii 23 soo qabaan dhahay. Imtixaan kale waaye. Waxay isku soo qastay ooliyay dhinaca ku soo dartay.
Ninac.
Ninac. Ninkii ninac la siiyey wuu tufay. Wuxuu dhahay, "Waxaan qareer ka badan maxay ii siiseen?" Saaxiib, waxaan dhahay, aniga inaa daawi la rabtay soo ma dhadhaminin, waxaa qareer lacagta kana 50 ka qaaday. Marka waxaan dhahay, maanta waa gaatu dhahay, beri aan kusoo laabana. Mafahantahay waa
$100 raadinaya.
50 kale.
Adaa 50 laga qaada. Waa sheeko yaroo funny walaahi, goolaha wax badan oo ku jooga barnaamijka.
Sheekadaas sug inta kale dhexgeli ninka hadda ma sheekada qaybta kale.
Haddana beriduu imaaday. Markuu imaaday wuxuu dhahay, "Saaxiib, maanta waxa xasuus dhan malihi, xasuusta iga tagtay, waxa uma xasuustaani." Wuxuu dhahay, ma fahamtay?
Marka cusbaa loo diri doonaa.
Markaas awdhaladay waxaan dhahay, daahumlid oo xasuus malid mo ahaa awdhalada waxaa samaysaa 23dii soo qaban dhahay. Wuxuu dhahay, "May, taas tii shalay ahayd." Waay xasuus oo fiicanta ku soo eriyey, lacagta keena dhahay saaxiib. Ma fahamtay? Marka u dhahay soo xasuusta uma soo celin. Marka xasuusto sida baal waay, ma fahamtay? Markaas waxaan ku sameeyey, wuxuu dhahay, haddana maalintii labaad ay gaadu waay, saaxiib goolaayo, ma fahamtay?
Ku soo
Waxaan ku imaanaa beri aan ku imaanaa. Haye, waa ku sugaan dhahay saaxiib, ani daawadaada mar walba iska haya. Beridu u imaaday, wuxuu igu yidhi, "Saaxiib, maanta hindhoola ah."
Wax ma arka.
Waxba ma arki. Hindhoola maa tahay, wax ma aragtin ma saaxiib, aan daawadaas ma hayan dhahay, ma fahamtay? 5000 aa gacanta ka saaray. Waxaan dhahay, "Daawadaas ma haye, soo kiraaso." Saan u fiiriyay marka cad tiri, waxaa dhahay, "Waxaan 5000 waaye." Kalab ataa kaan lacagta indhaha waa aqaana $100 kontona kaan. Sheekooyinkaas oo dhan aa qosol iyo qisooyin badan hayaa.
Maayo, qisooyinka naga bardaraanin ee goolaha xasuusta qisada dhex martay intaas ahayd. Aniga ma weydiinaysid?
Ah, adiga.
Horta wax ka qosla siiya ma iyo horta oo waxyaabaha faniga badan ay igu soo dhacaan, laakiin dhawaanahan wuxuu igu soo dhacay nacam idila wadaagi doonaa qiso yaroo dhaca mani fani ina tahay mabi inaad idinka qosli weyseen. Waxay u dhacday waxa la qalaya gabar aniga la dhalatay, wasalaamaya farta aad bigdhub. Marka isbitaal waxaa lagu qalaya la dhaho Carafaad, Carafaad yaa dhihinaya xayaa Alxayaat ma la dhahaa isbitaalka. Marka waa lisoo wacay, haye imaacoo dhalade waa gabadh miiska la saarahay. Marka inta marka iyada la suuxiyaa imaaday islaamo eedooyinka meesha fadhiyeen. Waxaa la dhahay waxa ani iyo islaan eedada waxaa isku qabsanay qaabka loo suuxiyey. Waxay igu tiri lama, waxay tiri cirbad laguma duranay tiri no. Aniga soo marka waxaa ognahay marka wax caafimaadka bari in dadka cirbad lagu suuxinayo, lagu duranayo. Waa yaabay ee dumarkaas ma ka fiirtaa, wallaahi baan cirbad lagu duranay tiri, macnaha dadka sare Galmudug, wallaahi baan cirbad lagu duranay tiri. Eed waa cirbad la loo suuxiyo cabaara maskaala surka ma.
Kalsugee.
Maanta waxaa ku arki jiray qof surka lagu faraas waxaa moogta.
Surka lagu gurto.
Surka ma bud.
Sheekadaas ay qosol badan markaa soo xasuusto anoo meel keligay fadhi, wallaahi kan ilaa uu qoslaa, because eedaday sheekada waxay u wada iyada dhinac kale oo waxay dhehaysay dhiig oo gabadha la siinayo. Ay waxay dhehaysay dhiig intaa la suuxin ka hor laguma durin cirbadda micnaha. Aniga waxaa u qaatay cirbadda waa lagu duray.
Ana sheekada kusoo dhacday no.
Suga bajaajka. Okay, walaal goolaha kusoo laabanay.
Sheeko kale idin hayaa anigu mar kale taa waxaan deris ahayn saaxiibkii Jeki.
JK.
Waan salaamaynaa.
Cali Jeke nin weyn, ugu salaameynaa, ugu salaameynaa.
Ustaadi, salaam, namaste.
Saddex waxaan deris ahayn Xasan Toob, walaal Jeki iyo Iidaadi.
Yacqoo iyo Yacqoo xidid dirsay.
Oo Yacqoo haddaan nahay deris biska dhaaf.
Hadaa manaya kaas derise. Saddexdaas nin aan dersayn, yaan dersayn?
Yacqoo.
Maya.
Waa ka reeb JK.
Xasan Toob.
Idaadi.
Iidaadi.
Xasan Toob.
Markii horeto iyo hadda waqtigan la joogo, dadka asxaabteedu waa salaama, sharaf leeyihiin, laakiin markii horeto maraan deris ahaan jirnay muuryaan ay ahaan jirnay, ma fahamtay?
Ya.
Muuryaan ay ahaan jireen.
Saddexdooda.
JK.
Saddexdooda deris ahayn markaas.
JK, aniga waxaan ku ogaa.
Ila idaad ilkaa wax meel horaanimeed ma.
Haa, muuryaan ay ahaan jireen.
Idaadi baa ka foqdi.
Dhegeyso horta, dhegeyso horta. Saddexdooda deris ahayn. Nin odaya, aniga markaas beeroley ahaa, beeraan lahaa.
Aad u weyn.
Nin odaya marka agteeda beer ku lahaa, beertu wuu tacbaa ninkan. Markay baxdo nimankan way imaanaan, way guranayaan beerta, asoo iyadoo eber u imaanay ninkii beerta.
Aad u weyn.
Suu mar walba baashii wuu yaabay ninkan. Maalin wuxuu isdhahay, maalin kamid inuu nimankan saan ku yeelaya dadkan gaadow is dhahay, meeshu fadhiistay. Saddex anigu way imaadeen, beerta galan, way soo cuneen. Midba wuxuu gacanta kusoo qabsaday. Marka yirida markay soo maraan, asxaabta istaagu dhahay, waa istaajiyay. Haye saaxib, wuxuu dhahay nin waa ogaado dhahay beerteyda nimanka eberka ka siiyo mar aan beerto Waa saddexdiina, laakiin maanta waa idin fasaxa, hal iqaabaan idin marsina u dhahay.
Waa saddexdiina.
War noo sheeg iqaabta, caadi waa maraynaa.
Daan fasaxays. JK kule waa ogaa walaalo diib fasaxays.
Waxaa saas u dhahay. Markaa saaxiibkay Jeke wuxuu watay, marka wuxuu dhahay waxaa idinku maxay to Xujadu waxay idinku xujana dhahay, haa, nin walba waxay soo qaatay hadeertan dabadaas ka geli dhahay, kadibna waa iska tegaysiin.
Xujada. Shuruud. Sheekii waa
Ma fahanteen? Ma fahanteen? Markaasoo JK wuxuu dhahay, saaxib, hayo ogolnahe nafasax le. JK basbaas u watay, dabadaas ku geliya, waa socday hore. Saaxiibkay basbaas watay, dabadaas ku geliya, waa baxay.
Nabadee waay.
Ah, ku hore idaada ku hore. Marka qabsan lahaa shaqada baraada, markuu saan u forarsaday liin bambeel watay, markuu saan dhahay uu qoslay. Ninka wuxuu dhahay, war maxaa ku qoslaysaa? Maawada doosha. Wuxuu dhahay, ani liin bambeeladan watay aan meel ula ayu dhahay saaxiibkii oo Xasanto oo qaran wata ka waran. Kaasaan la yaabinaa dhahay sheekooyinka ugu qosla badnaa oo ay soo mareen kuwaas.
Barnaamijkeena isagoo gabagabayn doonaa.
Guntiga gabagabada joogno, waxaan aad ugu mahad celinaynaa kameramaanadeena qaaska oo barnaamijyadeena had goor aan naga daalin. Sidoo kale walaal Koolaa Wadani oo ah gudoomiyaha Koolaa Channel, sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka tiimka Cawdhalad Caraweylo.
Fanaanka tiimka.
Isku xiraha tiimka, madadaalaha tiimka, qofka keliya aan naga daalin tiimka, aana daalin oo na bujiso oo na kiciso.
Saciid.
Salaamatiin dhammaantiin.
Channelka waxaa noo saartay marka subscribe.
Like, share-ka.
Commentigana noogu reeb wixii dhaliil
Waxaa waaye
Commentiga soo dhibta.
Hadhow waxaan wadageynaa guuliyo
gobonimo.